Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu dhahay qof walboo tartamay waa u furan tahay, hawshu way socotaa si kasta.
Rajiimka markaasi oo maaragta ka arriminayay oo waqtigiisana dhammaaday, Cabdicasiis. Marka qaabku asiga ku imaadana dabcan waxay ahayd 2018-kii dabayaaqadeedii waxaa lagu keenay nidaam boob ah.
Waxaa sheegtay in aa xildhibaan ahayd oo si takrifal ah lagaa tiray oo qof kale booskaaga lagu sameeyey. Booskaaga qof kale la geeyey, wadadii sharciga ma loo maray mise?
Magaalada Baydhabo oo asiga leeyahay qof walba u furan tahay waa magaalo oo already mar hore dad ka xirtay waaye, oo maxay ahayd oo mal iisoo gali kara dhahay. Hadda ugu dambeysay ciidamo maaragtay yani magaalada afaafkeeda hore dhigay, elaboorka asiga u xiran yahay, sifo sharci daro ah loo maray. Tusaale, dastuurka wuxuu qabaa qofka in haddii uu jiro falal oo qofka xildhibaanka ah oo markaasi oo maxay ahayd xil ku fadhiyo, falal dambiyeedyo lagu hubo oona ma arkin oo gacanta markaas kula jiro lagu arko, dastuurka wuxuu qabaa in maaragtay lasoo gudbiyo oo loo gudbiyo maxay ahayd qolada anshaxa, guddiga anshaxa. Rajiimka markaasi oo maaragtay ka arriminayay oo waqtigiisana dhammaaday, Cabdicasiis. Marka qaabku asiga ku imaadana dabcan waxay ahayd 2018-kii dabayaaqadeedii waxaa lagu keenay nidaam boob ah oo run ahaantii lagu gacmaroojinayo dadyowga reer Koonfur Galbeed talada oo markaasi ay xaq ahaan ay u leeyihiin inay wax doortaan, rabitaankoodana ay kusoo xushaan qofka ay iyaga rabaan. Marka maamulka markaasi joogay oo ka arriminayay waxaa madaxweyne ka ahaa, sidaan labada socna, mudane Shariif Xasan, oo run ahaantii asagoo mandatekiisa ay wax ka dhiman yihiin qaatay una tanaasulay danaha oo markaasi bulshada ama reer Koonfur Galbeed guud ahaan, isagoo markaas ka ambaqaadayo ama markaasi u damqanayo, arkayana ay u muuqato in waxa meesha ka socda ay rabshado ay yihiin, dagaal iyo maxay ahayd buuq iyo ay jireen. Waxaa jiray nidaamkaasi markaasi oo maxay ahayd oo Cabdicasiis lagu keenayay markaasi in oo lagu afduubtay in musharax ahaa oo annaga dhan aan ka warqabno, maxay ahayd oo in rabitaankiisa maamulka Koonfur Galbeed ah inuu ma arkin oo wax ka noqdo, waa Mukhtaar Robow oo dowladda ay markaasi ay kusoo xirtay. Waxaa dhacay dil oo dad badanaa ma arkay ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, waxaasi oo dhan. Ama Cabdicasiis markii oo imaaday waxaa laga rajeynayay marka in oo maxay ahayd oo shacabka ay ka sugayeen in isku duub ahaan loo sameeyo dadka, dib u heshiisiin la wada fadhiisto, yacni dadkii lasu keeno, gogol la fidiyo, gogoshaasina lagu xaliyo waxyaabihii rabshadihii dhacay, laga garaabo waxyaabaha ma aragtay markaasi yacni loo geystay dadka reer Koonfur Galbeed, la soo daayo dadkii oo maaragtay u xirnaa aafooyinkaasi, wax badan oo xaliyo, oday reer Koonfur Galbeed ah usha loo dhiibtay noqdo, dhexdana ka qabto oo aanan maxay ahayto nidaam darada meesha ka jirta darteedii iyo waxa oo ninkaas la imaaday iyo wax laga filayay aan isu dhaweyn. Nasiib daro, bulshadii waxay ka war heleen in oo maxay ahayd wixii lagu sii daray carqaladeyn, qofkii hadlana ma aragtay la xiraayay, cagajugleen la handadaayay, maxay ahayd siyaasiyiinta la afxiray, lama imaan kartid la dhahay, ha soo dhawaanin, wuxoo dhan wixii oo magaalada maaragtay Baydhabo wuxuu ka dhigay meel oo gaar ah. Nidaamkii oo baahsanaa oo markaasi federaalka oo ku cusbaa deegaanadana oo sii fiday markaas oo sii horumarayana wuxuu ka dhigay keliya wax ku kooban maamulka degmada Baydhabo. Degmooyinkii kale iyo goboladii kale dhammaan wuxuu kusoo aruuriyey Baydhabo, isagoo weliba ma arkin oo waxyaabaha ama ma jagooyinka ugu fiican ee markaasi jira oo ugu hiilinayo reer jufadiisa iyo reer hooyadiis oo annaga ka warqabno oo aan tirin karno inta jago oo maxay ahayd oo alla ilaahay reer Koonfur Galbeed saami ahaan waa loo qaybin karaa laleeyahay oo la siiyey maxay ahayd inta jufiga asiga. Cadaalad daro oo maxay ahayd baahsan in maaragtay oo la imaaday oo maxay ahayd oo aad dadka loo cabirinayay, dadkii oo maxay ahayd shacabka ahaa oo arrintaasi awalba gududsanayo maxay ahayd oo sugayeen.
Iyagoo u dulqaadanayo oo maxay ahayd oo iskana ilaalinayo rabshado horle inay dhacaan ee isaga samreen, maxay ahayd oo ayna ku qaateen in maxaa la dhahay ay la shaqeeyaan. Sidii uu Cabdicasiis kusii joogay muddo 4 sano yaa ballanta ahayd inuu ma arkin oo maxay ahayd sida dastuurkan oo ku qoran yahay. Waan u sheegnay wax badan inay halis yihiin oo qaldan yihiin, ilaa maaragtay heer oo maxay ahayd oo qofkii xildhibaan ah xataa oo annagaba ah ka mid nahay oo runta sheega, sida maxay ahayd in qof lasoo magacaabay oo kaleeto laiska tiraayay, booskiisana lasoo buuxinayay. Annaga waxaa u aragnaa laakiin sifada oo asiga lagu bixiyey asaga jirtaa howshiisa oo ah, laakiin annaga inaan ku joogno sifo sharci ah oo dastuuri ah ilaa asigana oo maxaa maamul ka bedelo la helo. Innagana sidayna u taagannahay weli maamulkeena waxaa waaye waa noo jiraa. 3 sano oo hor leh yaa maxay ahayd u ziyaaday Cabdicasiis, 4 sano kusii socotaa. Taas laftirkeeda maxay ahayd waa arrin kaleeto maaragtay ka hadal mudan waaye. Hadda waxay taagan tahay heer qoryo la isku qaato. Waxaasoo dhanna waxaa keenay dadkii la caburiyey, la xiray, la handaday oo ma imaan kartaan la dhahay, elaboorada laga xirtay, magaaladii ma soo geli kartaan la dhahay, lasoo musaafuriyey, wiil iyo waalid lakala qariyey, xataa dad aan ku tuhmayno in maaragtay oo jiraan lagu asaasin gareeyey oo maxay ahayd oo ku maqan gacmahooda ku maqan yihiin aan ku tuhmayno ay jiraan oo maxay ahayd meesha gogol dib u heshiisiin dib loo fidiyey, gogashii laga balmay oo maxay ahayd heshiis lagu gaaray in maxay ahayd maamulkaasi isaga iyo qolada oo maaragta kasoo horjeeda ka aragtida duwan in maaragta wada saxiixdeen muddo hal sano ah in oo maamulkaasi si ku meel gaar ah usii joogo, dan doorasho wax la qabto. Tiina ma suuragelin, dhinaciisa ka suurageli weyse, waa loo socon waaye, waa loo dareeri waaye. Wixii oo dhan yaa waxay sabab u noqotay in dadkii bulshada reer Koonfur Galbeed inay kacaan, revolution sameeyaan, oo maanta ay noqoto mid la isku biriyo tumanayo, la isku midiyo afeysanayo, oo furimaha dagaalka looga soo baxay si oo laysaga xoreeyo Cabdicasiis. Taasna sababteeda asigaa iska leh. Xaaladda maanta meesha taagan Koonfur Galbeed waa mid halis ah oo maxay ahayd laga deerinayo waaye.
Waayahay, xildhibaan Xasan Gudow, sida muuqata mucaarad baa tahay. Waxaa sheegtay in aa xildhibaan ahayd oo si takrifal ah lagaa tiray oo qof kale booskaaga lagu sameeyey. Booskaaga qof kale la geeyey, wadadii sharciga ma loo maray mise?
Sifo sharci daro ah loo maray. Tusaale, dastuurka wuxuu qabaa qofka in haddii uu jiro falal oo qofka xildhibaanka ah oo markaasi oo maxay ahayd xilka ku fadhiya, falal dambiyeedyo lagu hubo oona ma arkin oo gacanta markaas kula jiro lagu arko, dastuurka wuxuu qabaa in maaragtay lasoo gudbiyo oo loo gudbiyo maxay ahayd qolada anshaxa, guddiga anshaxa ka munaaqashoodaan, kadib ay baarlamaanka usoo gudbiyaan, baarlamaan weynaha markaasi laga codeeyo, dan markaasi sidaas yani xasaanada loogala noqdo, kadib lala xisaabtamo sidii maaragtay yani haddii oo xasaanada lagala noqdo qofkii oo maxay ahayd loo raadiyo wixii oo dambiyaad ah markaasi oo maxkamadda iyo wixii loo gudbiyo. Wixii oo dhan procedurekaas ma la marin. Cabdicasiis amar bixiyey in oo xildhibaano saddex oo aniga ka mid ah in maxay ahayd yani laga qaado xilka, laga qaado isagoo u maraa xeer ilaalinta. Xeer ilaalintina asigana waxaa waaye waa wuxuu sameeyey shaqa aan shaqadiisa ahayn oo run ahaantii oon maxay ahayd wax sharci ah oon u banaynaynin.
Macnaha si sharci loo maray. Hadda maxaa aaminsan tahay xildhibaan?
Waxaan aaminsanahay xildhibaanada Koonfur Galbeed hadda jooga oo baarlamaanka labaad inaan ka mid nahay aaminsanahay. Taas waxaa waaye maxay ahayd waa taas waxaaba ugu
Iyaga laftirkooda shaki aan gelinaa, laakiin waqtigooda waa dhammaadaa la leeyahay.
Waqtigoodana waa sax. Waqtiga maamulka oo dhan waqtigiisa dhamaaday oo waxay u baahan tahay dib in maamulka loo dhiso oo maxay ahayd oo yani maamul cusub oo Koonfur Galbeed oo madax bannaan tahay loo heshiis lagu yahay wadar ogol ah in la sameeyo. Annaga dan diyaaran nahay. Marka haddii oo dadka bulshada dhan ay soo jeedaan oo maamulka dhan maxay ahayd maamulka in dib loo dhiso diyaar loo yahay, Cabdicasiisna leeyahay aniga keliya wax samaysanayo oo anaa isku caana shubayo, annaga ma ku ogolaanayno.
Waayahay, ma dagaal ugu hortegaysaan marka mise si nabadda?
Horta Waxaa aada uga xumahay in magaalada Baydhabo ay wax ka dhacaan, shaqaaqooyin iyo xabado inay ka dhacaan oo maxay ahayd laisku dagaalo, dhiig lagu daadiyo, aada uga xumahay. Laakiin haddii oo Cabdicasiis 7 sano ee lasoo maaragtay oo xilku asiga hayay oo saddexba xaaraan ha ugu jirtay oo maamulkiisaasi yani kusoo hogaaminaya nidaam oo cagajugleyn ah, dadkii qori caaradiisa lagu xukumayay oo maxay ahayd kii hadlaba la xirayay, la caburinayay, dad oo annaga aan u haysano dadka oo maxay ahayd aada loogu ixtiraamo maamulka Koonfur Galbeed, odayaashii ahaa, Allah u naxariistay Professor Jawaari oo ka mid yahay, oo maxay ahayd laga soo celiyey magaaladii oo maxay ahayd asiga oo matalayay, oo run ahaantii la dhahay ma u tartami kartid kursi, haddana asigoo dhintayna la dhahay maxay ahayd meeshaan laguma ma lagu duugi karo la dhahay, laga soo celiyey. Xildhibaano sharaf leh oo deegaan kasoo jeedaan la dhahay waalidiintiina oo maxay ahayd oo dhinteen meydadkooda ma soo raaci kartaan, laga xirtay. Shariif Xasan oo maamulkii oo markaas ka horeeyey ah Cabdicasiis la yiri ma soo degi kartid oo laga mamnuucay meesha. Wixii oo dhan, intaasoo dhan markuu Cabdicasiis sameynayo waa mar uu awood maarata u adeegsanayo oo ku takrifalayo kursiga maxay ahayd oo ku matalo maamulka Koonfur Galbeed, oo annagana aan ugu sabarnay owlba sifada uu ku imaadana aan ognahay inay sharci darro ahayd, haddana in dib u dhac maamul oo maarata yani dhaco taas annagoo oo maarata ka baaqsanayno aan ugu qaadanay sideeda.